Aweys Bafow uu yahay cayaaryahan aan team ka tirsaneen.
Oo banaanka jooga.
Team ma ka tirsano.
Banaanka wareega.
Kooxdii maanta ii dheel lahdo.
U
Oo dheelaa. Ma fahatay? Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran tiimka Walaalaha Muqdisho. Caawa waxaan idiin wadnaa runtii dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay ee runtii sanadkii 2019-kii ilaa 2020-ka. Waxaan caawa faaqidi doonaa anigoo ah Ibraahim Cabdi iyo
Cabdikariim Cashar Cusmaan Diyeshe.
Waxaan runtii caawa idiin soo gudbin doonaa runtii dhacdooyin qaar aad aragteen, qaarna aad ogeen. Waxaan rabnaa inaan soo bilaabno dhacdooyin tiro badan oo ka dhacay ee runtii khaasatan magaalada Muqdisho, taa oo runtii inta badan aan caawa kusoo qaadan doonaa ee qusayso youtubeleyda magaalada Muqdisho. Waxaana noo bilaabi doona barnaamijka saaxiibkeeya Cabdikariim.
Saad ogtihiin, sanadii tagtay ee 2019 dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Subarow dhacay waxaa qayb ka ahaa in la jabsaday YouTube-kii Durdur Media ee caanka ahaa. Weliba Subarow, dhacdadaas wax badan adiga waad la falgashay oo xog badan ayaa ka haysaa.
Si fiican runtii. Horta dhacdooyinka YouTube-ka aad ayay u tiro badan yihiin. Intaan la dhicin muxuu ahaa YouTube-kii Durdur, waxaa dhacay dhacdooyin aad u tiro badan. Runtii dhacdadaas waxaan ugu magacdaray suuqii YouTube-ka. Sidaad og tahay ama aad ka warqabta, runtii waxaa jira waqtiga cayaaraha ay xiran yihiin ama kala wareega inuu furmo suuqa cayaartooyda.
Kala iibsiga, si
Laakiin xilliga 2019-ka waxaa aad u furnaa oo xasaasiyad macaana lahaa qaabka runtii kala wareega iyo maaragtay ka dhacay, Waxaa maqli jirtay United ayaa lasoo wareegtay cayaaryahan Real ay rabtay oo kale.
Kala qaadashada YouTube-ka. Aad u weyn.
Laakiin xilligaa wuxuu ahaa in runtii Durdur uu ka soo bixin cayaartooy laacibin ah oo runtii qaarkooda si yaab leh u noqday YouTube ley kale.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Markaan soo qaadano Durdur, runtii waxaa runtii aad loogu xasuustaa dhacdooyin aad u tiro badan Qaar way ku dhaceen.
oo ku dhacay. Aad u weyn.
Waxaan aad loogu mahadcelinayaa inay soo saareen YouTube ley caan ah.
Aad u weyn.
Runtii waan ugu mahadcelinaynaa runtii, yes, iyo dad badan. Waxaan kaloo xasuustaa runtii Durdurod waxyaabo badan oo qalad ay galeen way jiraan, laakiin waxaa mar walba dadka ay runtii og yihiin inay soo saareen youtubero waaweyn oo runtii ha oo ku soo caanbaxay Durdur.
oo maanta magaalada gilgilo
Waxaa runtii kan ula talin lahaa inay mar walba xasuustaan meeshii ay kasoo baxeen.
Ay kasoo baxeen.
Waxaan xasuusanaa haddii aan barnaamijkii hore usii galno, waxaa dhacay suuq mucjiso ah runtii.
Suuqii kala wareeg.
Kala wareega.
Subarow, hal iyo labo raggii micnaha yacni oo ka wareegsada Durdur oo meel kale loo qaato.
Runtii waxaa ka mid ah sida aan ognahay, horta dhacdada ugu horeysa waxa ay ahayd oo kusoo caanbaxday Furtun Balbalaarka.
Aad u weyn.
Subeelkii runtii youtubeleyda ay ku shiteen youtuberadooda, khibradaas ninkii ka dambeeyeen aan wada ognahay.
Aad u weyn.
Waxaa suuqa soo galay uu soo iibsaday Xasan Toob, sidaad ogtahay, Furtun Balbalaarka runtii uu dadka aad ugu gaday subeelkii in laisu qabsado, youtubero badanna ay ku shitaan ay views ku raadiyaan.
Aad u weyn.
Markii laga soo tagataa waxaa bilowday dagaalkii cuslaa ama suuqii kala iibsiga ayaa furmay runtii, oo xilligii la furay uu ahaa xilli aad u yaab badan. Waxaa runtii maar ka goostay Durdur Media, Ismaaciil iyo Ozil ayaa ka goostay iyakoo furtay Ha, oo furtay runtii YouTube mataanaha ee loo bixiyey.
weliba carooday.
Arrintaasi oo runtii dad badan la yaabay. Durdur umeedan dhutinin, runtii waxay soo saareen cayaartooy aad u tiro badan.
Oo kale.
Ha, laakiin maxaa dhacay haddana? Waxaa mar qura la maqlay in Fartuun Balaarka ay ka tagtay Durdur Media. Arrinta lala yaabaya oo meeshii aada lala yaabaya ayaa goor dambe waxay soo baxday inay noqotay youtuberad caan ah.
Oo magaalada Haddana fanki ay ku rafanayso.
Balaarka, ha. Yes, waxaa kaloo soo baxay runtii cayaartooy kale ayuu haddana soo saareen Durdur Media, iyagoo runtii aan u dhutinin xaqiiqdii. Waxaa mar qura aan maqalnay cayaaryahan lagu yaqaano derbi jiif ama kooliiste Awees Bafow oo runtii noqday haddana youtuber ka mid ah youtubada ee Durdur Media, iyadoo ay soo saartay.
Awees Bafow. Oo ka mid ah. Laakiin way feereene.
Taa dhacdooyinkii qaabka darnaa oo dib u dhacayeed. Xilligii dambe waxaa dhacay 2019-kii, dhacdooyinka ugu waaweyna waxaa ka mid ah Durdur oo aada u fikirtay inay soo saarto cayaaryahan cusub. Cayaaryahanka waxa uu noqday oo suuqa ay kala wareega kusoo qaadatay Aweys Bafo oo runtii caan ka ahaa lambar 4 ilaa buundooyinka, isaga oo runtii hoolo caalami ah meeshaas ka hayo oo lagu garanayay.
Meelaha la
Waxay keeneen tiimkii.
Waxay bedeleen noloshiisii.
Ilkaa loo sameeyaa la ma ogaan.
Ilkaa loo suubiyey, xaqiiq waaye taas. Durdur aad baa loogu mahadceliyey. Waxaa dhacay in cayaaryahankii markii garoonka lasoo geliyey oo cayaaryahan safta uu noqday oo line up uu helay, runtii mar qura ah waxaa la maqlay Awees Baafo oo dib ugu noqday meeshii uu ka yimid.
Caalami. Oo
Dhacdada saas ahayd, meeshiisii ku noqday marka hore. Kadib ayaa haddana Dood iyo wax kaloo jiro oo xataa lacag 3500 ah aa la qaatay, Durdur lagu nabay oo markii dambe been noqotay.
Walaashiisa soo qeybisay.
Waxaa dhacday in hadda cayaaryahan muxuu ahaa Awees Bafo uu yahay cayaaryahan aan team ka tirsaneen.
Oo banaanka joog.
Team ma ka tirsano.
Banaanka wareega.
Kooxdii maanta iyo dheel lahdo Oo dheelaa.
U
Ma fahatay?
Shaabsadiisu ka qaadanaa.
Banooniga Soomaaliya xaafad xaafadda waxaa waaye hadda salaxu kusoo arooray. Waxaa waaye laacibaa u tagay mogta Xaafadidna waxaa leedahay kooxdeeda dheelayso maanta kastoo u gelinaya marka.
Aad weyn.
Hadda Awees Bafo waxaa waaye marba tiim uu dheelaa.
Shaaftaa loo geliyaa.
Hal sac waxaan xasuustaa maalin YouTube uu tagay, barnaamijuu daduu galay, YouTube-kii u galay uu cabaar kadib tago, haddana kii kale soo galay. Waa cayaaryahan waa cayaaryahan cambion kooxdan u weerarayo, cambion kooxdan u weerarayo.
YouTube isku Joker, Joker camal.
Hadda saas waaye. Dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa runtii Durdur oo la jabsaday. Hadda Durdur waxay suubsatay Durdur cusub oo runtii meel fiican marayso. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhacdooyinkii dhacay oo runtii aad u xasuusto, Nidaamiye ayaa ka tagay iyo Abtidoon ayaa waxay ka tageen Durdur Media. Runtii dood badan, isjijiid badan kadib waxay subsadeen ikane YouTube Ha, marka taas waxay caddaynaysaa in Durdur Media ee dhashay YouTube badan.
kale. YouTubero badan.
Runtii qaarkood way u ogyihiin, qaarkoodna runtii si kale ay u sheegaan.
Waa dafireen.
Yes.
Ismaaciil iyo Super Ozil oo kale way hadda aad ay u dafirsan yihiin YouTube-ka
Waxaana xaqiiq ah in Durdur Media ay dadka bartay.
Aad u weyn.
Anaga hadda oo hadlayna xataa waxaana baray oo aan ku aragnay waxay ahayd Durdur Media. Marka xaqiiqada la sheego runtii Durdur Media Yes, Xasatoob, meeshaadan kaa salaamayna baraada.
Groupkaas dhanna Xasatoo baa watay.
Dad badanaa soo saartay, wixii kugu caasiyey iyo wixii aan kugu caasininba dadka way ogyihiin. Runtii Durdur aad baa ugu mahad celinayna.
Subarow, sidoo kale waxaa jiro youtubero kale.
Si fiican.
Horta youtuber oo mashaqaysta ahaa jiro.
Waa xaqiiq, oo Muqdisho oo ku nool youtubada kale.
Aad u weyn.
Waa waxyaabaha runtii oo aadka ula yaabanahay runtii. Dadka waxaan u sheegayaa ama youtubada magaalada Muqdisho ama caalamka joogaba aan u sheegayaa runtii channelkan Farxad Sida inuu horta yahay channel aan waxba soo saari karin oo wax soo saar aan lahayn. Maxaan ku dhahnay wax soo saar ma leh?
Waxaa ka mid a waxyaalaha aan ku dhahay, horta sidiisaba copy waay.
Si fiican, xaqiiq.
Waxyaalaha uu sameeyo wuxuu dhahaa reaction aan sameynaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa mudda reactionka xataa wuxuu u maraa qaabkii King CK oo kale.
Reactionkiisa wuxuu noqday in muuqaala suubinaysaa Durdur Media muuqaal suubinayso, ama hees ha noqoto ama sheeko ha noqoto.
Aad u weyn. Aad u
Farxad Side ma lahan khibrad ay wax kusoo saaraan, xaqiiq waay.
Iska soo Aad u weyn.
Wuxuu soo fadhiisanaa kursi, muuqaalkii oo wuxuu soo qaadanaa oo muxuu ahaa oo la suubiyey oo Durdur suubsatay ama tiim kale suubsadeen.
Oo la sameeyey, oo hore loo Aad u weyn.
Wuxuu leeyahay caawa waxaa idin haynaa, waxaan ka hadli rabaa heestii Fartuun Balbalaarka.
Sheekeynaa. Xataa ma qaladaad kama soo qaban. Qaabka ii amaantay.
Marka wuxuu wax ku yahayba, fiiri gal YouTube-kiisa gal, waxaad arkaysaa Durdur Media oo waxaas suubisay. Farxad Sida oo ka hadlayo hebelow hebelow. Keliya wax soo saar ee leedahay Ma laha runtii.
Uu gaar u leeyahay.
Dadka waxay dhahaan ama aa ku faantamaa muxuu ah Farxad Side in uu yahay YouTube ka duwan YouTube. Waa xaqiiq, waa ka duwan tahay, laakiin waxaa ugu duwan tahay waxaa waaye wax ma soo saartid. Abti, waxaan kula talin lahaa, camera waa haysataa, computer waa haysataa, xafiiskaaga waa aragnay, isku day inaad maskaxdaada wax ka soo bixiso.
Soo samaysa.
Waa
Tan kale CK uu iska jiraa CK wuxuu arkay reaction sameynaya.
CK Karon way hadda wuxuu noqday fanaanu noqday.
Qaladaad uu soo qabanaa.
May Fanaanu noqday oo Turkiga hadda wax ku dhigaya saa arkaysay. Laakiin horta Farxad Side wallaahi waxa waayay oo xaqiiq ah oo aan ognahay inuu eber yahay, inuu eber yahay.
Zero. Uu waxba soo saarin.
Waxaan kula talin lahayn, adiga waxaa dhahdaa dadkaa la talinaa, Farxad Sida waxaan kula talinaynaa in uu iska dayo youtubada kale uu ku nool yahay ee isaga uu wax soo saaro.
Wax cusub la imow adag.
Ha, la imow, wax cusub la imow. Isku day in aad wax life u faaqidid, isku imow inaad dadka wax tustid.
Inaad dadka wax barto.
Moogiye, YouTubada kale magacyadooda.
laakiin muuqaal dad qarash geliyeen. Ha, dad qarash geliyeen may. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye muuqaalka markii la duubayo qarash ha galay, xaqiiq waay, dadaa waqtiga u huray inaad dadkaas wax ku raadiso runtii.
Oo meel la safriisata cajaa'ib aa dhahay. waxba Kuuma keeno.
Waxaas waa qalad. Isku day, waxaa isku dartaa abti, waxaa isku daydaa in nin wax soo saaro aan noqoto. Haddaad soo saari karin, bariiska oo YouTube-ka ha ku raadsanin walaalaha waqti geliyeen.
Runtaa lagaa sheegaa, runta iyo
Runta, runta abti, waa ku ogaa inaad xanaaqi doonto markaad maqasho.